Kulan looga hadlayay isbeddelka sarifka lacagaha qalaad ee magaalada Boosaaso oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi Boosaaso. Waryaheena Maxamuud Dooxa ayaa warkan Boosaaso kasoo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii uu hadal jeediyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sameynayso lacag cusub ay yeelanayaan bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed. Hadalkaasi ayaa inta badan saameyn ku yeeshay bulshada Puntland oo iyagu isticmaala lacagta ay samayso Puntland, waxaana hadalkaasi u fahmeen in lacagtoodu ay noqonayso mid dhacday haddii lacag ay samayso dowladda federaalku. Haddaba kulan looga hadlayay in aan waxba iska bedelin dhinaca sarifka lacagta iyo qaadashadeeda ee Puntland ayaa waxaa maanta loo qabtay sariflayaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana kulankan soo qaban qaabiyey maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari, taliska qeybta gobolka Bari. Ujeedka ugu weyn ee loo qabtay kulankan ayaa ahaa in sarifka iyo qaadashada lacagtu ay tahay sideedii hore. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa bulshada u sheegay in lacagtu aan waxba iska bedelin.
Waxaa shirkaani ku saabsan yahay maanta la isugu yimid waa sarifka oo ayaan dhoweyd khalkhalgalay. Khalkhalkaasi ma ay keenin lacag tiro badan oo waddanka soo gashay oo dhibaato nuga ka saa'ida magaalada ma ay imaan. Waxay ahayd war uu ka sheegay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya Bashiir Ciise Xamar uu ka sheegay. Dadkayguna aad bay ugu dhega nugul yihiin oo raadiyaasha aad bay u dhegaystaan. Marka haddiiba wax miiska saaran baa loo qaatay, wax process ku jira looma qaadan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay marka annagii sariflayaasha aanu ku heshiinay raydkii uu ahaa intii aan warkaasi soo bixin horta inuu fadhiyo haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaanu u xil saarannahay inaannu ka joojinno wax allaale wixii lacaga oo uga imaanaya oo sarif lagu raadinayo ka imaanaya gobollada kale.
Maantay oo ah 1da bishii toddobaad waxaanu qabanay shir aan isugu yeernay ganacsatada sarifka, annagoo ah guddiga nabadgelyada gobolka. Waxaa jirta ayaamahan inuu khalkhalgalay sidaas oo kaleeto hadda uu sheegay korneylku sarifkii oo ama lacagihii la diidayba oo la yidhi haddii la xidmaayo lacag baa la samaynayaa, oo guddoomiyaha bangiga yidhi lacag baa la samaynaya oo lacagtaa la qubaya. War haddii lacag la samaynayo, lacagta Puntland ama lacagta Soomaaliya la qubi maayahe, nin walba wuxuu haysto lacagtiisa waa laga bedelayaa. Taasna dowladdaa u xilsaaran. Nina yuu ku fikiray inuu bac soo qaato oo yidhaahdo 10 milyan baan haystaa ama 20 milyan baan haystaayo, lacag baa la sheegay la samaynaya, waxaan rabaa lacagtaas in lacagteeda uga dhicin halayga sarifo. Ma jirto. Lacagtu haddii ilaa xidmo ma dhowa. Bashiir Ciise marlabaad buu hadlay, waa sheegay inay wax process ku jira ay tahay, inay 10 sano qaadanayso iyo inay 5 sano qaadanayso iyo inay 2 sano qaadanayso weli lama hubo. Haddiiba ay noqoto lacagta in la bedelo, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ahna guddoomiyaha degmadu, Garow waxaa laga dhisay bangiga dhexdiisa, waxaa laga dhisay guri weyn oo bangi ah, waxaana loo dhisay federaalka. Lacagtaasna waxaa maamulaya dowladda Puntland baa maamulaysa. Haddii ay noqoto in lacagtaas ay shaqayso, lacagaheen aynu haysanno layna ka qowi maayo, waa laynoo bedelayaa.
Mid ka mid a sariflayaasha magaalada Boosaaso ayaa dhinaciisa sheegay in sarifka aan waxba iska bedelin uu yahay wax walba sidoodii hore.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Saleebaan Cali Kaamil. Waxaan ka mid ahay sariflayaasha magaalada Boosaaso. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Boosaaso iyo dhammaanba gobolka Bari in Ilaahay kuusama ogolaadee qiimaha uu qiimihiisii hore yahay, qiimaha in qiimihiisii hore uu yahay, sarifkuna sarifkiisii hore yahay, wax isbedela iyo wax dhibaata iyo wax ciladoo inagu soo kordhayna aanay jirin.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Puntland laga dareemayay in sarukac xoogan uu ku yimi dhinaca lacagta dollarka. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.